Haddaba xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ee ku wajahan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ahayd mid muddo soo jirtay, balse madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay dhowaan hadal aan looga baran madaxdii isaga ka horraysay, kaasoo ahaa inuu Somaliland wadahadal la gelayo. Balse ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa arrintaas gaashaanka ku dhuftay, sheegayna in dhulka Puntland uusan geyin in wadahadal la gasho. Haddaba arrimahaas waxaan ka waraystay siyaasiga Cabdidaahir Yuusuf Yeey oo si weyn u darsaa siyaasadda gobolka. Isagoo jooga dalka Maraykanka ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaanan marka hore weydiiyey waxa Puntland kala gudboon xiisaddan soo korortay.
Tolman, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda iyo bahda darji gidigii weyne wada salaamayaa. Dee arrinta waxa ka socda Laascaano waa maqlay, mudaharaadyada ka socda iyo ragga lagu laayay meesha. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Meesha la yidhaaho Sanaagna saas oo kale hadaaftimayna intaa ka dhacday waan ogaa. Intii dhimatay iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Hadda arrimahaas waxay la xiriiraan arrimihii muddo dalka ka socday ayay la xiriiraan. Sool iyo Sanaag muddo waxaa ka socday dagaal baa ka socday iyo laba maamul oo labaduba sheeganayaan Sool iyo Sanaag iyaga inay ka tirsan yihiin. Dagaallo badanna way ka soo dhaceen. Kii Tukaraq aynu ogeyn oo dagaal weyn ahaay oo dad badan ku dhinteen. Halka uu ku dambeeyey iyo sidii wax loo saabasaabeeyey iyo xukuumadda Puntland meeshay waxgeysana wayna ogeyn. Taasina waa ayaan daro u baahan in dib loo fiiriyo, laga wada xisaabtamo. Haatan iyo dan maadaama xukuumaddii iyo dowladdii Puntland oo dhan isbedeleen sanadka bilowgiisii, dee dalkaas waxaa ka socda iyo xasilooni sidii loogu heli lahaa iyo Puntland sidii loo mideyn lahaa ayaa xukuumadda iyo shacabkuba la gudboon. Marka arrimaha socda oo ku tacalluqa Somaliland oo sheeganaysa Sool iyo Sanaag oo rabta dalka inay kala goyso, arrimahaas Puntland waxa kaga aadan, waajibaadka kaga aadan waxa weeye Puntland midaynteeda, Soomaaliyana in la kala gooyo inayan ogolaan oo ay diidaan.
Dhowaan madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in haddii ay suuragal noqoto uu Somaliland kala hadli doono sidii arrintaas xal loogu heli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa isna waraaq soo saaray oo yidhi dhulka Puntland wadahadal lagama geli karo. Marka haddiiba ay dhacdo sida madaxweynuhu sheegay wadahadal, waa maxay waxa laga wada hadli karo? Ilaan waa ognahay meeshaan dhul iyo dad baa laga hadlayaa, Somaliland military baa garowga dusheeda u fadhiya oo dagaal diyaar u ah. Marka wadahadal noocee ah baa imaan karaa?
Waan akhriyey warqaddii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku, arrimihii uu ka hadlayana waan arkay. Dastuurka Puntland iyo waajibaadka madaxda ka saaran dalka difaaciisa iyo midayntiisana waan arkay oo waa dastuuri, kuwaas waa jiraan. In laga wada hadlo Sool iyo Sanaag sidii loo kala deganaan lahaa ama loo kala ama uma arka anigu waxaasu gorgorta noocaasi in la geli karo, dowladda Puntland ay geli karto, uma arka inuu sax yahay. Dalka Puntland, Sool iyo Sanaag Puntland bay wax ka dhigteen, waana reer Puntland. Baarlamaan ahaan iyo xukuumad ahaan labaduba waa reer Puntland. Shacabkuna haddee wixii hadda Sanaag ka dhacayay oo ahaa shacabku meeshay rabaan inay aadaanna waa u jeednay, kuwa Sool joogana waan hubaa inay saas oo kale yihiin. Arrinta marka muhiimka ah oo maqan waxaa weeye xukuumadda Puntland iyo dowladda Puntland. Dowladda markaan leeyahay waa baarlamaanka iyo xukuumadda oo isku jira, waajibaadkooda ah dalka difaaciisa iyo midayntiisa iyo shacabka iyo ururintiisa iyo xasiloonida dalka inay ka shaqeeyaan baa waajib loogu leeyahay. Xukuumadda iyo dowladdu iyo baarlamaanku waxay u shaqeeyaan shacabkay u shaqeeyaan, hawl baa loo dhiibay. Hawshaas inay si sax ah oo degdeg ah uga soo baxaan oo dalkaa u mideeyaan oo xasilooni uga dhaliyaan iyo horumar dhaqaale waa yaa loogu leeyahay. Arrintaas marka sidii looga wada hadli lahaa oo qorshaynteeda iyo abaabulkeeda loo geli lahaa, marakan waktigeedii baa la joogaaye. Madaxda ama ha ahaadeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama baarlamaanka ha ahaadeen, hawshaan uga fadhin oo ka sugayna waxaa weeye dowladdii waa isbedeshay, bisha sanadka bilowgiisii bay isbedeshay. Hadda waxaa la joogaa 8 bilood baa la marayaa. Waxaanu sugaynay oo intaa meesha u fadhinay qorshahooda ku aadan Midaynta Puntland sidii in qorshahooda ay soo saaraan ilaa iyo hadda waxba uma jeedno. Madaxweyne ku-xigeenku arrimaha uu ka hadlay sax weeye, isagaa ku saxan dastuuri inay tahay la difaaco.
Taas waa wax kale, laakiin su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay madaxda ee sanadkan bilowgiisii baa la doortay.
Marka
Doorashadaas weliba doorasho saamayn badan bay ahayd oo muddo 2 sano ah baa la hadal hayey oo tartankeeda iyo waxeedu socdeen. Wixii laga sugayey madaxdana waa la ogaa iyo culayska ay leedahay. Marka waxaan ognahay dhowaan madaxweynuhu markuu magacaabay guddiga doorashooyinka, madaxweyne ku-xigeenku waraaq buu soo saaro, waa sharci darruu yidhi. Arrinta wadahadalka Somalilandna madaxweyne ku-xigeenku sharci darruu ku tilmaamay. Marka madaxdii laga sugayey inay dalka difaacaan oo ay horumarkiisa ka taliyaan oo ummaddan ay u adeegaan, inay iyagii isku qabsadaan sagaara waa cabtaa iyo ma cabto, maxaa lagu fasiri karaa?
Tolbanow, inay ishaystaan waxay ku caddahay warqadda madaxweyne ku-xigeenku soo saaray. Arrimaha masiiriga ah oo difaaca dalka ah iyo midaynta Puntland oo degmooyin iyo deegaano muddo ay ka maqnaayeen, arrintaa in dib loo xaqiijiyo oo hadafkaas la gaaro waa dastuuri, wax lagu dagaalami kara maaha. Anigu saasaan ugu jeedaa, dastuuri weeye, xaq baa loogu leeyahay baarlamaanka oo kormeerka dowladda iyagu iskale inay dowladda kula xisaabtamaan. Baarlamaanku annagaa soo dirnay, shacabkaa soo diray, inay dowladda kula xisaabtamaan howlahaas iyo dalka iyo xasiloonidiisa iyo midayntiisa. Baarlamaankana xaq baa loogu leeyahay, xukuumaddana xaq baa loogu leeyahay hawshooda inay gutaan. Haddii hawshooda ay gudan waayaanna, haddii in la isaga yimaado arrintaa oo laga tashado oo laga wada hadlo oo sidii hawshooda iyaga hadday gudan waayeen loo bedeli lahaa, arrintaa in laga wada hadlo waqtigeedii baa la jooga.
Siyaasi Cabdidaahir Yuusuf Yey oo isagoo Maraykanka jooga khadka telefoonka igu warramayey.